Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal dhammaan meel walba caalamka joogtan, dal iyo dibadba, telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo SBTV. Anigoo idinka sila warmooyo, wariye Yuusuf Daabyamba. Maanta inta siin kala soo warmooyo guriga suldaanka guud ee beelaha Jareer Weyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, kaasoo una markaasi unka koyna inaa warbixin yar oo baraha bulshada madan beri laskala dhexmaraay walka wareysano wixii markaasi usoo aragtidiisa ee kaga aadan, taasoo ah in Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis oo ah suldaanka guud ee beelaha Jareer Weyne, ahna suldaanka guud beelaha Shanta Shambara, mas-uuliyad ama saamiga beelaha Shanta Shambar ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo heer federaalna asaga markaasi wakiilan kaga ee bulshada reer Soomaali Bantu meel walba caalamka ruwan, inaa lamadii xil oo markaasi Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ka haayay dowlad goboleedka Jubbaland si khalad u maamuli iyo lamadan bili baraha bulshada isla dhex maraay. Arrintaas walaagii kajir iyo walaagii kajiraani may rabnaa inaa walka wareyso. Suldaan, kusoo dhawaaw.
Dhammaan ay salaame beelaha Shambara oo meel kasta roogena, dalka iyo dibadisba, dhammaantiin maysile assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, Ilaahay iyo mahad u sugnaati oo niwaafajiy waraysigan oo sharafta leh runtii SBTBF oo niishaanti si maaragtay dadka meel kasta roogana an shaki bacoona oo maaragtay propaganda iyo beenti iyo waxyaabaha oo been abuurti ah si lanku badbaado. Run waaye, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim lama kursi ku fadhiyaay, wasiirna ahay, xildhibaanna ahay, haddana mayan sii gudubi xildhibaan federaal. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim waqtiisii gudubi wadatashi iyo suubini madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo aragi may ka dhahi: "Mudane madaxweyne, labada kursi xildhibaan Cabaas haddi ka degi, may ka damacsinta?" May dhahe: "Labadaas kursi, kursigii wasiirka anaa iska leh, beesha dhexdeedana kala soo baxa. Kursigii xildhibaankiina adaa iska leh, ayaad keensanaysaa ninkaad doonto." Markii madaxweynaha afka sokahalni sobahi dadkay iyo shirii odayaal dhaqameedka beelaha Shambara, lixdii oday sida Miyaabo, Minyasa, Milima, Makuwa, Manyika, Majindo, lixdii oday iyo arrintan dhexdhiki. May ka dhahi: "Xildhibaanka ununa noo rabe, xildhibaan oo dhammaantiin raallika ateena iska raacsiinteena insheena beheena." Mudda oo maqnaadena warqad qorinta oo tafatirinta oo saxiixinta dhammaan lixdii oday oo beelaha Shambara mitilaayona oo sawada saxiixena iyo insheenena warqadaas oo ku qorinya xildhibaanka cusub Idris Shabcaan Jumcaali. May maleesa nidaamkii oo dastuurigii ahaay ama dadnimadii ahayd ama talawadaagii ahaay iyo mari odayaasha dhaqankii oo lixdii beelood mitelooyena oo dhiigi bixiyooyena oo qaadidooyena go-aankii insheenena iyo qaadidii anina hoosta qaxriiqi qaadi mayjeey gadoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ma aha wal jeebkaysa kele bahi, ma aha wal ani keligay suubsidi. Intaas ma inshee waray walaalaha beelaha Shambara meel kasta rogena waxyaabaha been abuurkii la ansheegoye, xumaanta la ansheegoye, cuqdada la geliyoye, in ani may rabe ka dhaqo. Dadkii ani sheegoyna may la dhahi beenlow markhaatiis nan dhimid iyo nan meel dheer jira waay. Dadkii ani sheegoy dad isla shaqeeyoyna waay. Saacad walba beel kasta oo Shambara ena oo qurbaha joogto ama dalka gudajaha joogto, ugaasje oo Kismaayo urooge kasaase su'aalid karte, weydi karte, ugaasow seeway arrintaas may xog ee kahayta dheg karte. Marka arrintaas may raba si fiican inaad sinka taftiro. Mid ani jaabkaysa kale bahina ma aha, mid se kale bax karayna ma aha. Aniga may raba dadkaygii midnimadiyo, walaalnimadiyo, wada jirdho ina maaragtay sii daadihiyo, is aaminoona, iska kalsoonaadona, hami iyo maala dad walaalo dhibaatadii haysita kuwaramaw maahina guda iska nagadaw ina aan nagadne. Marka sidaas daraadiye dhammaantiin maysin sheegoye arrintaas been waay, ruufaad waay, been abuur waay, wallan wada dhanya waaye. Ani ma ika sogone, ani waqtii la isii awood ma isticmaalne. Waa keensan karta markii dhahi ani awood ina isticmaalo oo jeysido masuubine iyo so ila nagadi odayaalka dhaqanka dhexdhigi so kushuuriyeena so taftireena iyo insheenena ninkan. Marka sidaas inaad ogaatona, wabilaahi tawfiiq.